Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Barnaamijka galabta hadda waxaa diyaar inooga ah gudoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali Jufad Jabsade. So waxaan filaynaa inayna soo gaaraan maamulka degmada, maamulada talisyada qeybta iyo weliba daraawiishta. Ha yeeshee haatan Faysal Sheekh Cali, gudoomiyaha gobolka, ayaa haatan diyaar inooga ah. Dadweynuhu waxay inaga soo wici karaan taleefonka lambarkiisu yahay 06756869, waxaana ay WhatsAppka akhbaaro inoogu soo diri karaan ama inoogu soo duubi karaan 7732313. Guud ahaan deegaanada Puntland iyo barta aynu internetka ku leenahay ayaad inagala socotaan. Aan usoo wareego gudoomiye Faysal Sheekh Cali. Gudoomiye, ma aha markii koowaad ee aad barnaamijka Madasha aqbasho inay su-aalo ku weydiin karaan bulshada aad maamusho iyo guud ahaan kuwa Puntland iyo inta caalamka kaala socota intaba. Waa markii labaad ee aad barnaamijkan marti ku noqoto. Waxaa intii maalintii ugu dambeysay ee aad barnaamijkan kasoo qayb gashay wixii ka dambeeyaba waxaa jira su-aalo badan oo isu soo tarayay oo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo qaar ka mid ah shacabka iyo weliba dadka reer Mudug iyo reer Gaalkacyaba ay dib naga soo weydiiyeen iyo dadkii fursad u heli waayey. Qaar badanna waxa ay markaas aad uga jawaabtay su-aalihii ay ku weydiiyeen. Haatan bulshadu, sida aan kuu sheegay, waxay diyaar u yihiin in adiga iyo maamulka kale ee degmada iyo qaybta iyo daraawiishtaba inay su-aalo badan idin weydiiyaan si loo helo isfaham dhex mara maamulka gobolka, kan taliska qaybta, kan degmada iyo bulshada aad maamushaan. Barnaamijku waa barnaamijka aynugu talagalnay inay soo ifbaxdo bulsho nadiif ah iyo maamul nadiif ah oo isqaabilsan. Marka hore waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka Madasha iyo Mas-uulka oo aad haatan adigu martida ku tahay.
Waa mahadsantahay Madar, waa dhowahay.
Marka xiga waxaan rabnaa su-aalaha koowaad inaan aniga ku weydiiyo. Waxaa jirta in ciidamadu ay roondo sameeyaan, waxyaabo badan oo muran ah ayaa ka yimid. Ciidamadaasi haddii ay la kulmaan qof hubaysan, hubka waa ay ka qaadaan. Su-aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay, dadkaasi la qabto ee hubaysan, ma waxaa jira hubka dhigis caam ah oo Puntland ay ka diiwaan gashan in qofkii shacaba oo hub lagu arko laga qaado oo lagu heshiiyey miyaa jirta? Sababtoo ah shacabka hubka way haystaan, guryahooda, hantidooda, maalkooda ayay ku ilaashadaan. Waa maxay sababta ninkii isku ilaalinayay ee cadowga isaga ilaalinayay hubka looga qaado? Sifadaas bal bulshada ka jaahil bix.
Waa mahadsan tahay Madar. Marka koowaad waa ka mahad celinayaa kulankan markii labaad inaan imaado. Marka labaadna waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan idaacadda Daljir shaqaalaheeda iyo guud ahaan ummadda gobolka Mudug iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa ama ay daawanaysaba. Haddaan usoo laabto su-aasha ah hubka dadka ma laga dhigayaa, adugu Madarow cid hub fasaxday ma garanaysaa? Sharci lagu fasaxay hub haddaa garanaysid bal ii sheeg, waa kaaga jawaabayaa. Waa kaa.
Waxaynu la soconnaa guud ahaan shacabka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba in hub gacantooda uu ku jiro. Ma waxaa jira ka maamul ahaan dowladda go-aan ay gaartay in shacabka hubka laga qaado oo laga xareeyo? Su-aasha aan ku weydiiyey, guddoomiye, waa midda.
Cid fasaxday hub, su-aashayda aniga laftigeega ku weydiiyo, waxaan ku yidhi cid hub fasaxday ma jirtaa? Marka waxaa muuqata in aysan jirinin si aad u jawaabtay jawaabtaada u dhigtay. Haddii markaan usoo laabto, ayadoo aysan jirinin gebi ahaanba cid fasaxday hub in qof kasta oo hub qaato, cid fasaxday iyo sharci fasaxaya uusan jirinin, dadku hubka guryahooda ha ku haysteen, laakiin meelaha publica oo dadka isugu imaanayo in hub loo soo qaato oo lagu xaragoodo oo qoryo la iska sito ayadoo dhar carabiya la qabo, macnaheedu waxa weeye lama kala garan karo nabaddu cidday gacanteeda ku jirto. Waayo qofka hadda hadduu kaa soo horbaxo qori sita.
Laftigaagaana naxaya, waxaa is leedahay qof shacab ah, war amuu shan kugu dhuftaa, maaduu qoriya macawiisisku maaduu amuu ku dilaa baa kuu soo baxaysa. Ilaah ku dhaafe qofka isagoo leh ayuu gudbayaa. Marka dadku guryahooda hubkaa ku haysteen. Waxaan ognahay kuwa mobeella furta oo hub wata, waxaan ognahay kuwa tuuga ah oo dadka dhaca oo hub wata. Sidoo kale waxaan ognahay kuwa dadka laaya laftigooda hub bay wataan, ama aanooyin qabiil ha isu laayeen ama khawaariijta ha ahaadeene, kuwa dadka gumaada ha noqdeene, hubbay wataan. Si taa looga hortago beddelkeeda marka in shacabku ay hubkooda guryahooda dhigtaan, khaasatan qoryaha oo kaleeto, waxa weeye ma ahan wax wanaagsan qoryaha in suuqa lala dhex maro. Marka haddana waa uga digaynaa, waxaan leenahay dadku guryaha qoryahooda ha ku haysteen. Ciidan baa roondeeya, ciidan baa magaalada amnigeeda gacanta ku haya, ciidan baa waxa weeye shaqada ammaanka oo dhan gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadku waxaan ka codsanaynaa in ay khaasatan dadka Gaalkacyo jooga, haddii ay shakiyaan ama ay arkaan waxay cadow u maleeyaan ama tuugo ay u maleeyaan oo ay shakiyaan, lambar waxaa jira, lambaro heegan ku leeyahay baa jira. Lambarada heeganka in idaacaduhuna qayb ka noqdaan, 25000 weeye, waa 550,000 haddii si kale loo dhigo. Haddii kale si kale loo dhigo waxa weye 5550000000. Marka ama 54 meesha afar laba 554. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay in dadku ay wacaan, heegan baa taagan habeenkii oo dhan, meeshiina laga soo waco, ciidamada way tegayaan, amnigana waa sugayaan. Idaacadaha iyo warbaahinta kalena waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan faafinta lambarkaas.
Waayahay, weli arrimaha amnigeynu ku guda jiraa. Haddii ay wax dhacaan, dad baa lasoo qabqabtaa ama roondadu ay soo qabataa ama dhacdadaas loo soo qabqabtaa, dhacdadaas ama shilkaas dhacay waa la xiraa, dad badan ayaana lasoo aruurinayaa oo la tuhmayo. Habkee loola dhaqmaa intaas? Dad badan oo waxaa jira ayagoo tuhun lagu soo qabtay wax badan ku jiray xabsiga oo u xirnaa arrimaha amniga. Sidee u maaraysaan dadka lasoo aruuriyo?
Waxa weeye dadkaasi gacanta boliiska ayay ku jiraan, hay'adaha baarista, laamaha baarista dembiyada baa gacanta ku haya, baarayaal baa jooga. Waxaa weeye ciddii baaristeedu dhammaatana waa la sii daayaa oo lagu waayo, ciddii weli wax u dhiman yihiinna haddii Ilaahay kuu ron yahay baarista waa soconaysaa insha Allahu tacaala. Sidaasaa loola macaamila. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, kama ayna bixin arrimihii amniga. Dad waxaa jira garanwaa loo soo qabto iyagana xidhxidhan oo ama kontaroolada ay soo qabteen ama ciidamada ammaanku ay soo qabteen ee la garan waayo meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimaadeen. Sidee loo maareeyaa dadkaas?
Dadka layskama soo qabsado sideedaba. Qof kastoo la garan waayo macnuhu maaha ciddii laga shakiyo unbaa lasoo qabanayaa. Ciddii hadda la garan waayana waxaa weeye dabaanad baa loo sameeyaa, dad yaqaanaa loo raadiyaa, cidday ku socdeen baa la weydiiyaa, meeshay ka yimaadeen baa la weydiiyaa. Meel kasta waxa weye laamaha amniga ee Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo federaalka, waa la isku xiran yahay. Qofka ka yimaada Baydhabo, laamaha ammaanka Baydhabo ayaa la weydiinayaa. Markuu yidhahda Baydhabaan ka imid, waxay soo xaqiijinayaan qofkaasi meesha uu ka tegey, guriga uu ka tegey iyo waxa uu socdo. Laakiin hadduu Buulo Barde inta ka yimid iyo meel Al-Shabaab joogto uu yidhaahdo waxaan ka imid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Baydhabaan ka imid ama Muqdishoaan ka imid, baaritaankaa soo saaraya. Marka waxaa loola macaamilaa meesha uu ku socdo, waxa uu u socdo iyo meesha uu ka yimid baa laisla xaqiijiyaa. Sidaa intaa xaqiijintaa marka la xaqiijiyana waa la sii daayaa. Haddii tuhun galana waa la hayaa ilaa tuhunkiisa Baaritaankiisu dhammaanayo, sidaasaa loola macaamila.
Waayahay, kama aynaan bixin weli arrimihii amniga. Waxaan idin xasuusinayaa barnaamijka waa barnaamijka Madasha iyo Mas-uulka. Waxaa marti inoogu ah Faysal Sheekh Cali Jufa Jabsade, gudoomiyaha gobolka Mudug, inagoo filayna inay ina soo gaaraan maamulka qayb, taliska qaybta iyo taliska daraawiishta iyo weliba maamulka dowladda hoose. Waxaad inagala soo xidhiiri kartaan oo ay dadweynuhu gudoomiyaha su-aal kusoo weydiin karaan lambarka 06756869 ama WhatsAppka lambarka 7732313. Dhegaystaha ugu horeeya ayaan siinayaa. Halo, magacaaga walaal iyo halkaa inaga soo wacday? Cabdiraxmaan, codkaaga adoo kor u qaadayo kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhugaa walaalo, waa ina salaamay dhammaantiin, gudoomiyaha gobolka iyo adiga wariyaha, dhammaantiin waa ina salaamay. Salaamu calaykum. Waa dhugaa walaalo. Gudoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal, su-aashaas oo ah, waxaan ogeyn in nimankii Al-Shabaabka ahaa, argixisada ahaa, waagii dhaweyd raggii la xisbay oo inta badan iska xirnaa qaar suu fakaday, qaarka kalena hadda laftigooda waxaan aada uga baqaynaa in sidii kale si lamid ah in maaragtay ay meesha ka baxaan. Marka maxaa nimankan loo hayaa xukunka lagu adkeynaya, gudoomiyaha weydiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Guddoomiye wuxuu ku leeyahay waxaa jiray dhowaan rag ka baxsaday gacanta mas-uuliyiinta amniga, kuwa kale ee lahayana waxaan ka baqaynaa in ay baxsadaan. Maxaa idinkaga qorshaysan buu leeyahay.
Cabdiraxmaan waa salaamayaa, salaanta waa kaa qaaday walaala, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Cabdiraxmaan, baxsashadii ay baxsadeen waxaanu isweydiinay dowlad ahaan sababta baxsiga keentay, waxyaabihii sahlay oo dhan. Marka waxaa wax laga qabtay oo dowladdu wax ka qabatay dhammaan sababihii keenay baxsiga oo dhan. Dowladdu waxbay ka qabatay, kharash baa la geliyey, hadday dhismo tahay, hadday silsilada tahay, hadday waxaa silsilad maahe, jeebooyin hadday tahay, katiinado, haddii ay tahay ammaanka, haddii ay tahay dhismayaal cusub oo loo sameeyey. Marka xilligan waxaan ku kalsoonahay meesha ay ku jiraan oo kormeero joogta aan ku hayno. Waxaan ku kalsoonahay xilligan meesha ay ku jiraan inaysan ka bixi karin baan ku kalsoonahay. Taasna dabaanad baan kuu siinayaa haddii Ilaaha idmo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in dhegaystahaasi uu ku qancay. Waxaad inagala soo xidhiiri kardhaan oo aad su-aalo kusoo weydiin kartaan 06756869. Gudoomiye, waxaa jira ciidamo roondo sameeya oo kuwa amniga ah ee habeen walba roondada sameeya, mana laha calaamada checkpointiga ama lagu garto in halkaasi ay bar control taalo. Gaari ordaya ama qof ordaya ayaa soo geli kara, halis ayaana halkaa ka dhalan karta. Maxaa idinkaga qorshaysan midda?
Madarow, waa mahadsan tahay. Ciidamadu bar control ama calaamad horta way dhigtaan, laakiin mararka qaarkood baan loo baahnayn. Waxaa jira dad aan ku raad joogno ama kooxaha argagixisada ka mid ah ama kuwa maandooriyaha ka shaqeeya oo kaleeta ah. Marka haddii bar cayiman inta control la dhigo, calaamadii la dhigo, xogtaa way helayaan ama gawaaridu safka markay gasho bay gadaal ka baxayaan. Sidaa daraaddeed baabuuro gaar ah iyo gaadiid gaar ah oo aan taargeed garaysanayna markay jiraan, inaan nala ogaanin darteed baa mararka qaarkood waxay dhacdaa in aanu u samayno si aanu u qabanno. Taasna inta badan waa ku guulaysanaa. Xalaydaana u dambeysay khamri baa magaalada laga qabtay. Marka waa sababo taatika ah oo ciidamadu ay maaragtay ku qabtaan dadka maandooriyaha ka shaqeeya iyo dadka argagixisada ah weye.
Isla arrimahaas ayaynu ku jiraa. Halo, isla arrimahaas ayaynu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa ciidamada roondada samaynaya inay isugu jiraan dhanka labiska noocyo kala duwan. Maxaa looga golaya midaas?
Dharka ciidanka biliiska ay qabaan ciidanka roondada ah, laakiin marmar waxaa dhici karta Ciidanka daraawiishta oo kale inaan ku xoojinno. Marka ciidan drays dowladeed unbay qabaane, ma jiraan ciidamo aan labiska dowladda aan qabin ama ciidanka daraawiishta ama ciidanka boliiska oo ka howlgala.
Waaya, hallow, dhegeystaha qad ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga walaal iyo halkaa inaga soo wacday?
Walaal, waa Cali Caabi oo jooga gobolka Mudug, Gaalkacyo.
Cali Caabi, soo dhawo walaal.
Walaal, waa dhow. Waxaan halkan ka salaamaya gudoomiyaha gobolka iyo Faysal maxaanaha iyo duqa magaalada Maxamed Cabdinuur iyo taliyaha qaybta Muumin Cabdishariif.
Haye.
Su'aal waxaan rabaa inaan weydiiyo. Xilliga marka hore waxa weeye aadi xilligii macnaha wey dadka halkaas qabtay oo macnaha weye la laayay qolada argixisada ah, intii ka dambeysay waxa weye xaaladooda nabad ahayd, haddana macnaha kusoo noqnoqonaya. Dad la hahayay oo la saarayna waa jiraan, meel ay ku dambeeyeen ama hayno. Maxaa rabnaa marka waxa weye halka ay ku dambeeyeen in loo sheego taliyaha qayb.
Haye. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay. Inkastoo uusan haatan inala joogin taliyaha qaybta booliska, ha yeeshee guddoomiyaha gobolka ayaan arrimaha amniga wax ka weydiinaynaa. Waxaa jira in dad badan oo argagixisadu laysay laqaqabtay, argagixisadii wax laysay lafteeda gacanta lagu hayo, welina aan lagu xukumin wax toogasho ah ama maaragtay meel lagu soo bandhiga aysan jirin. Maxaa kaga qorshaysan dadka aad gacanta ku haysaan ee shacabka dhibaatada u geystay?
Dadka hadda argagixisada loo hayo waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb la xukumay oo toogasho lagu xukumay oo xukunu dhiman yahay, hal xukunu dhiman yahay, iyo kuwo baaristoodii socoto oo aan weli la horkeeninin maxkamad. Marka hadduu u jeedo kuwa mar maxkamadda la keenay oo xukunka u dhiman, ninka la yidhaahdo Cali Caabi, hadduu u jeedo xukunka dhiman baa la marinayaa, sharcigaa la marinayaa. Xukunka dhiman wuxuu ku xukumo baa la marinayaa. Wuxuu ku xukumayaan hadda nin dilay sharcigu inuusan sii deynin waa og tahay. Meeshii kuwii hore mareen bay marayaan, waana ku cadyahay kiisku. Dadka baaritaanka hadda u socdana, baaritaankooda markuu soo dhammaado oo haddii Ilaahay kuu roon yahay galkooda lasoo dhammaystiro, maxkamaddaa la horkeenaya ayagana xukumadaasoo kale ay marayaan, wixii maxkamaddu ku xukuntaana la marinaya insha Allahu tacaala. Laakiin haquudaraynin oo isagu yani haquudaraynin in la toogan waayo qof qof dilay, Caliow, marra maskaxdaada iyo gelin. Waa mahadsan tahay.
Magacaaga walaala marka hore iyo halkaad inaga soo wacday?
Magacaygu waa Hibaaq Xuseen Nadar, waa Hibaaq.
Hibaaqay, soo dhawo walaal.
Gudoomiyaha sharafta waan salaamayaa Xuseen Cali, anigaan jecelahay runtii waxqabadkiisana aan marka laba su'aalood su'aal ayaa goobjooga ah. Maxay keeneen ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay khusayso. Marka hore waxaan weydiinayaa ummadda madaxda iyo culimada iyo masaajidada, dad baa dadka ku laaya, madaxda laaya, haddana waxaa la yidhahdaa niman hubaysan baa wax laaya oo meesha waa ka baxsadeen, kii la qabanin ama aan maxay dadan la garanayn baa soo meesha ka baxsan. Arrintaas waxaa sababa waa inuu iga jawaabo.
Waayahay, su-aasheeda ugu weyn waxay ahayd dadka dadka laaya yaa u fududeeyay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u baxsadaan, iyadoo ay dhooban yihiin ciidamada amniga laamahooda kala duwan iyo shacabkii magaalada Gaalkacyo? Waa maxay maalin walba in ay mas-uuliyiinta amnigu inoo sheegaan dad aan la garanayn oo baxsaday ayaa falkaas ka dambeeyey?
Hibaaq, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa, salaantana waa ka qaaday walaashay Hibaaq. Sababta baxsadka keentaa bay su-aasheeda u dhigtay. Sababta baxsadka keentaa dadka wax laaya horta waxay sideeda eegtaan arxanlaawayaashu meel dagan oo ay ka baxsan karaan bay sideeda eegtaan. Meel ciidamada ammaanku joogaanna waxba kuma laayaan.
Marka sababta baxsadka keenta waxa weeye, xaqiiqatan sida xaqiiqa marka loo hadlo, shacabka oo baqaya. Sabab ay ka baqayaan dad waxa weeye la haysto oo hooskooda ka cararaya weeye. Dadku hadday abaabulan yihiin oo u soo jeedaan waxaa gumaadaya, waxaa sahlanaanaysa in la qabto. Shacabka kuwa waxlaynaya dhexdooda ay ku nool yihiin, mana soo sheegaan. Guryaha ayagay ka kiraystaan, mana soo sheegaan. Ayagay cunada la cunaan, ma soo sheegaan. Ayagay la caweeyaan, ma soo sheegaan. Markay wax laayaanna guryahooday ku dhuntaan oo ma soo sheegaan. Xaafaday joogaan. Dad dhulka ka soo baxaya ama cirka ka imaanaya ma ahan. Marka waxaa mushkiladda ugu badan oo aan kala kulanna waxa weeye shacabka waxaana lagu haystaa nin Al-Shabaaba imaanaya, 10 maqaaxiyood bulshaha ka cabaya maalintii. Wuxuu leeyahay a lama hadlo, a lama hadlo, ha hadlin, a lama hadlo. Isagii baa dadkii cabsi gelinaya. Dadkii waxay u nuglaadeen marka waxay qaateen fariinta noocaas ah, messageka noocaas oo qofka ha baa la leeyahay, ma ogtahay, waa la dilayaa qofkii hadla, hebel waa la dilay, hebel waxaan waxba ka jirin baa loogu sheekeyn. Marka a ka yidhaahda ayaan la hadlin midka yidhaahda, waxaan rabaa dadku inay soo sheegaan, laftigiisa la soo qabto, laftigiisa Al-Shabaab ah. Marka sababta
Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystaha dhanka WhatsAppka naga soo. Haa, waa ku maqlayaa, waan salaamaya walaal, aad baa u fiicanna.
Waa kaa qaaday. Hooyo Puntland aan ahay, Bursaalaxa, degmada Bursaalax baan ka soo hadlayaa. Ciyaal yaryar oo arday ah oo Bursaalax wax ka baranayay oo kuleej ku jiray ayaa xalay maahan habeen hore waxaana looga qaaday baabuur tuugo ah.
Haye.
Baabuurkaasu Itoobiya la aaday. Etoobiya lagu sheegay in ilmihii lagu hayo, Jigjiga lagu hayo, waa ilmo arday ah. Maxaan ku rahda, boolis baa afka loo gashay. Waxa weeyaan Bursaalax baa ka soo hadlaya, magacayguna waa Xaliime Cabdi Yuusuf Nuur, Bursaalax baa ka hadlaya.
Waayahay.
Sharafta ayaa rabaa codsi.
Waayahay. Xaliimo Yuusuf waa hooyo Puntland ah, waxay ka soo hadlaysaa Bursaalax deegaanka ah. Arrintanna ma aha mid ugub ah oo aan iyada keliya ku kooban. Waxaa jira cabashooyin fara badan oo bulshada ka imanaya. Waxay ku weydiinaysaa in caruur arday ah oo deegaanka ah baabuur lagu qaatay oo kilinka Etoobiya loo kaxeeyey. Maxaad kala socotaan arrintaas maamulka gobolka Daakin? Xaliimo Yuusuf.
Xaliimo Cabdi waa salaamaya. Waana su-aal muhiim ah oo loo baahnaa inaan fursaddan uga faa'iidaystana. Waa rabaa dadku inay ku qancaan baana la rabaa, waa xaqiiqda oo jira. Horta deegaanka, dowlad deegaanka gobolka Doollo gaar ahaan dadka dega iyo mandaqadan gobolka Mudug dadka dega horta waa isku dad. Dad jinsiyad kala duwan ama xaggana waa degan yihiin, xaggana waa degan yihiin. Xaqiiqdii marka laga warramo, reer aan labada dhinacba deganaynba maba jiraba dadka degan gobolkan Mudug. Marka ayadoo taas aan loo eegeynin, waxaa dhacday in dhalinyaro halkan laga kaxaystay oo lala aaday dowlad deegaanka. Waxaa sida la sheegaya weeye. Markii waalidkii ay noo soo dacwoodeen, waa ka daba tagnay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo aniga baa waxaan samaynay xiriir badan samaynay. Waxaan la xiriiray dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiradoodaan la xiriirnay, guddoomiyaha gobolkaan la xiriiray. Bilmatalan Bookh iyo Galaadi Wardheer markay joogeen oo kaleeto baan ka daba dacwooday. Waxay yidhahdeen annaga xor baan nahay, Etoobiyaan baana nahay. Bal u fiirsa hadalka, annaga xor baan nahay, Etoobiyaan baana nahay. Waana niman 20 jir iyo 25 jir ugu yaraan ah. Markuu ugu weynaado 25 jir, markuu ugu yaraadana waa 18 jir. Waa nin hanaqaad oo qaangaar ah. Anigu xor baan nahay, rabitaankaygaana kusoo qortay buu yidhi. Reer Galxamur baana, reer Bookh baana, reer Galaadi baana. Xaggee ka maraysaa marka ninkuu yidhi xor baan ahay, Etoobiyaan baan ahay, ya Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaankaan ahay, reer Galxamur baan ahay, Dudun baan deganahay, Dugo baan deganahay, Qaloocan baan deganahay buu ku leeyahay. Waana dowlad deegaankii meel ka tirsan, waana dadkeenni waxa degan. Marka ninka noocaasa xor baan ahay leh, aniga afduub la iguma soo kaxaysan, laymana soo khasbinin. Qaab aad ugu dacwoon kartid.
Ma lahan. Waxaa intaa dheer, halkan dowlad deegaanka intay ka soo tageen Puntland may imaanin, ciidan ay leeyihiinna ma soo gelin totally. Afduub kama dhicin, qafaal kama dhicin.
Gabadha ugu dambeysay ee hadlaysa waxay kuu sheegtay in deegaanka ay degan yihiin ee Bursaalax gaari laga saartay oo la qaaday.
Gaariga yaa leh? Dowlad deegaanka noohaba maba lahaba iyagu, noohooyinka innagaa iska leh. Baabuurtoodu waa wanajiyo, wanajiyo weeye. Marka waxa noohooyinka watana waa innaga oo qaadaya, kuwa la qaadayana ciidan ma khasbine, ayaga oo raalli ku ah baa la qaaday. Noohooyin bayna raaceen, ayagaan rabitaankooda ku qortay ciidanka. Marka nin rabitaankiisa ku qortay, istikhyaarkiisa ku qortay, haddaad ka hadlaysidna istikhyaarka annaga ma xukunno.
Waaya.
Nin qof la khasbay oo asagoo jeebaysan la qaaday hadduu jiro, anaa soo celinaya, hala ii keeno. Ama la qafaalay, ciidan meel soo galay wax qafaalay hadday jiraan, hala ii keeno.
Waaya.
Intaas weeye.
Dadka qoraya dhalinyaradaas waxa ay ka qorayaan magaalooyinka Gaalkacyo, Bursaalax, Burtinle, Bacaadweyn iyo Gaalkacyadan ugu dambayso. Waxaa inoo timi hooyo ka cabanaysa wiilkeeda la in la dilay iyo inuu nool yahay, inuu dhintay. Kabacdina wiil kale ayaa la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Hooyo, waxba ha welwelin, annagu waa nala qoray, ciidan baana naloo qoray, aniga dufcaddii iga horreysay ayuu ahaa ee dhaqaaqday, anigana waan ku xigaa, wiilkaaga anigaa saaxiib la ahaa, halkaasuuna jiraa." Dadka qorayaa waxay joogaan magaalada Gaalkacyo ayaa laga qorayaa. Haddaba ma aha meesha ay ka qorayaan kilinka Etoobiya, ee meesha ay ka qorayaan waa maamulkii magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale hoos yimaada. Arrintaas xiriir bay idinkala soo sameeyeen? Wax miyaad ka ogtihiin?
Dalmarow, waxa Madarow, waa mahadsan tahay.
Waa hadday jiraan.
Hadda waxaad u dhigtay wax run ahaad u dhigtay. Haddaad hadday geen kartid xafiiska wax laga qoraya iyo qofka wax qoraya, haddaad hadday geen kartid, waxaad tiri Gaalkacyaa wax laga qorayaa. Adigu laftigaagu hadda hadalkaagu exhibit wey, waa caddayn markhaatiga ah. Maxkamad baa ku geynaya kuma oranayo, laakiin hadalkaaga ruug oo dhadhami. Waxaad tiri xafiis baa laga qorayaa, dad baana qoraya. Hadday hadda jirto xafiis, maaha propaganda la faafiyo, hadday jirto xafiis adaa ay geynaya Dalmara.
Oo soo caddeynaya.
Adaa ay geynaya. Haddii ay jirto qof qoraya oo aad og tahay oo hebel aad leedahay oo Gaalkacyo jooga ka qorayana, adaa ii geynaya. Hadday taasi jirto oo aad ii geysid, tallaabo anaa qaadaya. Laakiin dad taleefanno inta lagula soo xiriiray iyo wax la mid ah oo ayagu rabitaankooda ku tegey, dee anigu dadka isu socodka dadka iyo gaadiidka ma xanibi karo. Waxyaabaha anugu ka hadli kara waxa weeye waa Al-Shabaab iyo argagixiso isu soconaysa wey waxa aniga. Laakiin dadka shacabka ah, maciishadii baa soconaysa, bariiskii baa halkan laga rarayaa, sonkortii baa laga rarayaa, gaadiidkii baa raraya, abaaraa jira, biyo dhaan baa jira.
Waayahay, dhegaystahan qadka ku jira ayaan siinaya. Halo, salaamu calaykum. Dhegaystaha dhanka WhatsAppka naga soco. Haa, waa ku maqlayaa.
Calaykum asalaam Madar.
Waad islaamaya walaal.
See tahay?
Aad baan u fiicanna.
Waana waa kaa qaaday. Hooyo Puntland aan ahay. Bursaalaxa, degmada Bursaalax baan kasoo hadlayaa. Ciyaal yaryar oo arday ah oo Bursaalax wax ka baranayay oo kuleej ku jiray ayaa xalay maahan habeen hore waxaana looga qaatay baabuur tuugo ah.
Haye.
Baabuurkaasu Itoobiyu la aaday. Etoobiya lagu sheegay inay jigjiga lagu hayo, Jigjiga lagu hayo. Waa ilmo arday. Baa afka loo gashay. Waxa weeyaan Bursaalax baan kasoo hadlaya. Magacayguna waa Xaliime Cabdi Yuusuf Nuur. Bursaalax baan ka hadlaya.
Waayahay.
Marti sharafta ayaan rabaa loo dhiibo codsi.
Waayahay.
Hooyo Puntland aan ahay.
Waayahay, Xaliimo Yuusuf waa hooyo Puntland ah, waxay ka soo hadlaysaa Bursaalax deegaanka ah.
Waa mahadsan.
Arrintanna ma aha mid ugub ah oo aan ayada keliya ku kooban. Waxaa jira cabashooyin fara badan oo bulshada ka imanaya. Waxay ku weydiinaysaa in caruur arday ah oo deegaanka ah baabuur lagu qaatay oo kilinka Etoobiya loo kaxeeyey. Maxaad kala socotaan arrintaas, maamulka gobolka baa tihiin?
Xaliimo Cabdi waa salaamaya. Waana su-aal muhiim ah oo loo baahnaa inaan fursaddan uga faa'iidaystana. Waa rabaa dadku inay ku qancaan baana la rabaa. Waa xaqiiqda oo jira. Horta deegaanka, dowlad deegaanka gobolka Doollo gaar ahaan dadka dega iyo mandaqadan gobolka Mudug dadka dega horta waa isku dad.
Sax.
Dad jinsiyad kala duwan ama Xaggana waa degan yihiin, xaggana waa degan yihiin. Xaqiiqdii marka laga warramo, reer aan labada dhinacba deganaynba maba jiraba dadka degan gobolkan Mudug. Marka ayadoo taas aan loo eegaynin, waxaa dhacday in dhalinyaro halkan laga kaxaystay oo lala aaday dowlad deegaanka. Waxaa sida la sheegaya weeye. Markii waalidkii ay noo soo dacwoodeen, waa ka daba tagnay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka iyo aniga baa waxaan samaynay xiriir badan samaynay. Waxaan la xiriiray dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiradoodaan la xiriirnay, guddoomiyaha gobolkaan la xiriiray. Bilmatalan Bookh iyo Galaadi Wardheer markay joogeen oo kaleeto baan ka daba dacwooday. Waxay yidhahdeen annaga xor baan nahay, Etoobiyaan baana nahay. Bal u fiirsa hadalka, annaga xor baan nahay, Etoobiyaan baana nahay. Waana niman 20 jir iyo 25 jir ugu yaraan ah. Markuu ugu weynaado 25 jir, markuu ugu yaraadana waa 18 jir. Waa nin hanaqaad oo qaangaar ah. Anigu xor baan nahay, rabitaankaygaana ku soo qortay buu yidhi. Reer Galxamur baana, reer Bookh baana, reer Galaadi baana. Xaggee ka maraysaa marka ninkuu yidhi xor baan ahay, Etoobiyaan baan ahay, ya Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaankaan ahay, reer Galxamur baan ahay, Dudun baan deganahay, Dugo baan deganahay, Qalloocan baan deganahay buu ku leeyahay. Waana dowlad deegaankii meel ka tirsan, waana dadkeennii waxa degan. Marka ninka noocaasa xor baan ahay leh, aniga afduub la iguma soo kaxaysan, laymana soo khasbinin. Qaab aad ugu dacwoon kartid ma lahan. Waxaa intaa dheer, halkan dowlad deegaanka intay ka soo tageen Puntland may imaanin, ciidan ay leeyihiinna ma soo gelin totally. Afduub kama dhicin, qafaal kama dhicin.
Gabadha ugu dambeysay ee hadlaysa waxay kuu sheegtay in deegaanka ay degan yihiin ee Bursaalax gaari laga saartay oo la qaaday.
Gaariga yaa leh? Dowlad deegaanka noohaba maba lahaba iyagu, noohooyinka innagaa iska leh. Baabuurtoodu waa wanaajiyo, wanaajiyo weeye. Marka waxa noohooyinka watana waa innaga oo qaadaya, kuwa la qaadayana ciidan ma khasbine, ayaga oo raalli ku ah baa la qaaday. Noohooyin bayna raaceen, ayagaan rabitaankooda ku qortay ciidanka. Marka nin rabitaankiisa ku qortay, istikhyaarkiisa ku qortay, haddaad ka hadlaysidna istikhyaarka annaga ma xukunno.
Waayahay.
Nin qof la khasbay oo isagoo jeebaysan la qaaday hadduu jiro, anaa soo celinaya, ha la ii keeno. Ama la qafaalay, ciidan meel soo galay wax qafaalay hadday jiraan, ha la ii keeno. Intaas weeye.
Dadka qoraya dhalinyaradaas waxa ay ka qorayaan magaalooyinka Gaalkacyo, Bursaalax, Burtinle, Bacaadweyn iyo Gaalkacyadan ugu dambayso. Waxaa inoo timi hooyo ka cabanaysa wiilkeeda la in la dilay iyo inuu nool yahay, inuu dhintay. Kabacdina wiil kale ayaa la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Hooyo, waxba ha welwelin, annagu waa nala qoray, ciidan baana naloo qoray. Aniga dufcaddii iga horreysay ayuu ahaa ee dhaqaaqday, anigana waan ku xigaa, wiilkaaga anigaa saaxiib la ahaa, halkaasuuna jiraa." Dadka qorayaa waxay joogaan magaalada Gaalkacyo ayaa laga qoraya. Haddaba ma aha meesha ay ka qorayaan filinka Itoobiya, meesha ay ka qorayaan waa maamulkii magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale hoos yimaada. Arrintaas maxiriir bay kala soo sameeyeen? Wax miyaad ka ogtahay? Waa hadday jiraan.
Waxa madarow, waa mahadsan tahay. Hadda waxaad u dhigtay wax run ahaad u dhigtay. Haddaad hadday geen kartid xafiiska wax laga qoraya iyo qofka wax qoraya, haddaad hadday geen kartid, waxaad tiri Gaalkacyaa wax laga qorayaa. Adigu laftigaagu hadda hadalkaagu exhibit wey, waa caddayn markhaatiga ah. Maxkamad baa ku geynaya kuma oranayo, laakiin hadalkaaga rug oo dhadhami. Waxaad tiri xafiis baa laga qorayaa, dad baana qoraya. Hadday hadda jirto xafiis, maa propaganda la faafiyo, hadday jirto xafiis, adaa ay geynaya Dalmara.
Oo soo caddeyn.
Adaa ay geynaya. Haddii ay jirto qof qoraya oo aad og tahay oo hebel aad leedahay oo Gaalkacyo jooga ka qorayana, adaa ii geynaya. Hadday taasi jirto oo aad ii geysid, tallaabo anaa qaadaya. Laakiin dad taleefanno inta lagula soo xiriiray iyo wax la mid ah oo ayagu rabitaankooda ku tegey, dee anigu dadka isu socodka dadka iyo gaadiidka ma xanibi karo. Waxyaabaha anugu ka hadli kara waxa weeye waa Al-Shabaab iyo argagixiso isu soconaysa wey waxa aniga. Laakiin dadka shacabka ah, maciishadii baa soconaysa, bariiskii baa halkan laga rarayaa, sonkortii baa laga rarayaa, gaadiidkii baa raraya, abaaraa jira, biyo dhaan baa jira. Hooyooyinka inta la xiriirta xafiiska hay geeyeen, annaga maamulka hana geeyeen.
Oo
Hadduu jiro hana soo tusaan. Haa.
Waa la iska sii daayaa oo de waa meel iska soo laisku soo galo. Taas inaan weydiiyo. Waxaan rabaa inaan, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan gudoomiyaha rabaa inaan weydiiyo, gudoomiye, horta.
Aad baad u shaqaynaysaa, halkaasaanu hadalkaaga iyo waxa weeyaan tartartaada iyo wax walba aanu ka maqalno caasimada Garowe aanu joogno. Haddii aan kastamana, runtii waad ku cusub tahay xilka oo haddana waxaad tahay runtii nin ku dhiiriyo in su-aalo la weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan rabaa inaan kugu sii adkeeyo, ma kugu qorshaysan tahay in aad damaca ka midho dhaliso inaad u shaqayso si daacada oo runtii xafiiskaadu ma u furan yahay arrimaha bulshada, qofka markaasi cabashada qaba iyo qofka markaasi adig ku raba? Xafiiskaada shacabka ma u furan yahay? Anigoo Gaalkacyaabkooda ku hadlayaana Garowe joogi, laakiin lacalla haddaan imaado, xafiiskaada shacabka ma u furan yahay? Ugu dambeynta, duqa degmada waxaan rabaa inaan weydiiyo, dadka ma u siman tihiin marka canshuurta oo kale la dhaho, isku si ma u qaataan oo mas-uuliyiinta ma ka qaadaan laftigooda? Dadka masaakiinta ana dee waxa weye dadka masaakiinta waa laga qaadaa. Waa ku mahadsantihiin wadar intaas rabaa inaan
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga. Garowe ayay kasoo hadlaysaa. Su-aalaha dhinaca amniga iyo dowladda hoose intaba dusha aday kaa fuulayaan. Marka koowaad waxay leedahay, waxaan rabaa in dhanka ammaanka aan nooga warbixisaan qaabka saldhigyada iyo jeelalka in maaragtay dadka inta lasoo qabto si aan la ogsoonayn loo sii daayo iyo in ay maraan waajibaadkoodii, sababtoo dad badan ammaanka loo soo xiray waxaan maqlay deetana markii la xiray kadibna la sii daayay. Tan xigta, xilka waad ku cusub tahay, albaabkaagu muu furan yahay shacabka? Mase leedahay xafiiska cabashada oo lagu soo dhaweeyo qofka? Anigu haddaan Gaalkacyo imaado, xafiiskaaga ma soo booqan karaa? Dad bulshada ma kuu furan tahay oo codkooda ma dhagaysanaysaa? Tan xigta, qaabka qaadista canshuuraha ma mid loo siman yahaybaa mase waa mid si dadban loo qaado ayay leedahay? Duqi degmadu naga maqan yahay.
Xaawakiin waa ka qaaday salaanta, waana salaamayaa, waa uga mahad celinayaa su-aalaha. Horta aniga meeshaan sababtaan u imid waa Xaawakiin waxay tiri waa cusub tahay. Waa run, muddo bil ah baan joogaa ama aan ka badnayn. Sababtaan idaacadaha u imaado oo dadka su-aalahooda aan uga qayb qaato waxaa ka mid ah inaan xog ogaado, xog inaan helo ugu yaraan tabashada shacabka si aan jawaab uga bixiyo. Sababta ugu badan horta aan u imaanayo waa intaas. Qodobka labaadna waxa weeye waxyaabaha qaarkood in aan iclaam ka bixiyo, wargelin aan ka bixiyo. Dowladdu tallaabooyinka markay qaadaysa waxay ku fiican tahay in ay iclaam bixiso oo ay tirahda hala iska jiro ugu yaraan, si dadkuna ay isaga ururiyaan war maqabta ayagoo aan ahayn aan loo helinin, oo ugu yaraan khasaaruhu uu yaraado. Waxaa dhici karta howlgalkiiba inaadan aadin haddii aad iclaam bixisid oo intaa iclaamka keliya ku filaado. Sabab howlgal loo aadayo iyo kharash iyo markaas waa laga baaqsanayaa. Labadaa qodob weeye horta labada aan u imaado idaacadda. Xaawo su-aasheeda koowaad waxaa weeye dadka la sii daayey. Way jirtaa Xaawo dad la sii daayey, laakiin hadda dadka maxkamad baa sii daysay oo waad daawanayseen, maxkamad baa bari yeeshay, oodaana laga qaaday. Saldhigyada dadka lagu xirxirayo oo baaritaanka la geynayana dhowr nooc bay isugu jiraan. Horta kulligood argagixisa ma wada aha. Dadka maandooriyaasha ka shaqeeya waa la xiraa, dadka tuugada ahna waa la xiraa, dadka al-shabaabka u xiranna waa la xiraa, dadka aanada qabiil isu laaya waa la xiraa, dadka haddii Ilaahay kuu roon yahay tuugadaa noocyo badanoo dee waxa weeye habka xeerka madaniga ah wixii uu qabto waa la xirayaa, nooc kasta, ama inkir ha ahaado ama dagaal ha wax raba ha ahaado. Marka laba qof shakhsi wixii u dhexeeya. Marka dadku horta intaasay isugu jiraan. Qof kastoo la soo daayo oo tugude mobile lagu tuhunsanaa, haddii inta la baaro isagii uu noqon waayo qofkii loo qabtay, waa la sii daynayaa. Marka baaritaanku, hay-adaha baaritaanka baa soo kala sooca qofkan nooca uu dembigiisu yahay. Tan kaleeto su-aalaheedu waa badnaayeen, israaciya waan wada garanayaa. Ma kuu qorshaysan tahay dadka albaabkaaga ma u furan yahay? Haa haaway, albaabkaygu waa furan yahay, kusoo dhawow. Haddaan albaabkaygu furayna maba soo aadeen meeshaana, ma soo fariisteen. Tanna albaabadeeda furan bay ka mid tahay. Markasta inaan social media imaado, dadka u jawaabo, waxay tabashadoodana aan ogaado.
Ma kuu qorshaysan tahay inaad ka miro dhalisid barnaamijyadaada aad sheegtay? Haa wey jawaabtu. Haa, guriga hooyaday baan joogi lahaa haddaanan rabin inaan ka miro dhaliyo. Ayadana intaasaan kaga baxayaa. Canshuurta sharci dadka kala soocayaa ma jiro. Canshuurta dadku canshuurta waa u siman yahay, dadka canshuurta isku siba u bixiya. Aniga kula hadlaya canshuur baan bixiyaa, waxaan ka bixiyaa mushaarkayga, dowladda buu u xaroodaa. Waxaan ka bixiyaa gaadiidkayga oo la canshuuro, waxaan ka bixiyaa guriga aan deganahay oo canshuur laga qaado sanadla ah, waxaan ka bixiyaa gaadiidkayga, anaa ka mid a dadka laga qaado. Marka waa loo siman yahay canshuurta, adna intaasoo kalea kugu waajiba.
Dhegeystahan ama daawadahan WhatsAppka ayuu fariin inoogu soo faray. Wuxuu leeyahay: ugu horeyntii waan idin salaamayaa, waan idinkaga mahad celinayaa maamulka gobolka Mudug iyo weliba laamaha amniga shaqada culus ee ay inoo hayaan. Halkaasi ha ka sii wadaan, Ilaahayna ha idin garab galo. Su-aasha koowaadan idin weydiinaya waxay tahay, buu leeyahay, waxaa jira in rag al-shabaabnimo lagu soo qabtay ay magaalada Gaalkacyo ka baxsadeen xabsigii ay ku jireen. Nimankaas arrintooda halkee ku dambaysay? Su-aasha labaad waxa ay tahay, buu yidhi, inta badan ciidamada iyo laamaha amniga gobolka waxaan ku arkaa rag keliya. Maxaad ugu soo dari weydeen ama ugu soo dari la-deen haween ama dumar boolis ah oo ka qayb qaata sugidda amniga? Sababtoo ah haweenka iyaga ayaa inta badan ku jira guryaha, si fududna xogta amniga u heli kara.
Hadda haddaan kuu sheego meesha ay ku dambeeyeen, waa ku raad joognaa, soo baxsan mayaan. Maadaa ka qayb qaadanaya inay sii baxsadaan? Taa intaasaan uga baxayaa. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd haweenka booliska maxaa loogu soo dari waayo?
Horta haween badan oo la tababaray baa jira. Bilmatalan gobolka Nugaal oo kaleeto, ragga iyo gabdhuhu waaba isla ekaayeen. Marka ma garanaya gabdhaha gobolka Mudug sabab ay ciidanka u geli la'yihiin. Gabdho yaryar oo dugsi sare kasoo wada baxay baa tababar galay, saraakiil bay hadda wada yihiin, qaar baa xidiga leh, dadkii bay anfaceen, xog badan bay hayaan. Meesha keliya waxaan u malaynayaa xoogaa aan ka laalaadnaba inay halkaa tahay. Su-aashaana waa su-aal aan aada uga faa'iiday oo aan waxa weye waxyaabihii faa'iidada aan ka doonayay meeshaan bay ka mid tahay, gabdhaha in la ciidameeyo oo ay ka qayb qaataan. Marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, gabdhaha waxaan ku boorinayaa inay qayb ka noqdaan tababarka ciidamada. Insha Allahu annaguna waa gudbinaynaa gabdhahaas qeybta biliiska, waa diiwaan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Idinkuna gabdhahu soo diyaar garooba, tababarka waa idiin furaynaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystaha qad ku jira, magacaaga walaaliya, halkaa inaga soo wacday?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Deeq Siciid Samatar, waxaan ku noolaa magaalada Gaalkacyo.
Deeqow, soo dhowo walaal, Deeq Siciid.
Walaal waa dhowahay, waa salaamayaa gudoomiyahayga iyo asxaabta kaleba. Dalkira raadiyo Dalkira waxa weeye runtii ciyaalka barnaamijka runtii aad moodid hadda barnaamijka miiska saaran buu soo dhigtaa, buu soo qabtaa. Marka gudoomiyaha walaal waxaan weydiinaya hadalka yaana xoo badin. Magaalada Gaalkacyo amnigeedu waa fiican yahay, maasha Allah. Gudoomiyaha iyo shaqadiisa aad baan ugu faraxsannahay, laakiin waxaan weydiinaynaa magaalada waxaa ka dhaca 24-ka saac xabad wax ridaya iyo wax meel ay ka socoto iyo waxa aad moodid in magaalada dagaal ka socdo. Marka gudoomiyaha waxaan dhihi lahaa xabadaasi ma ciidamada rida mise dad kale oo haddii ay ciidamada ridaan maxaa wax looga qaban waayey? Waa mahadsantiin walaal.
Aad baad u mahadsan tahay Deeq Siciid Samatar, magaalada Gaalkacyo ayuu inaga soo wacaya. Waxa uu ku leeyahay waxaa jirta rasaas dhacda mararka qaar oo cid rida aynaan garanayn. Ma ciidamadaa rida, ma cid gaar ah rida? Maamulku muxuu kala socdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaalada xabadi markasta iskama dhacdo. Waxaa laga yaabaa habeenkii ama hal xaba inay dhacdo ama laba xaba dhacdo. Gaalkacyo waa normal in xabadi iska dhacdo. Dad baa iska ridaya, waa dadka hadda aan sheegaynayo qoryaha wata baa iska ridaya. Waxaa kale oo ayaguna dil ay kuu roon yahay xabaduhu ay u dhacaan marmar. Waad ogtihiinoo kooxaha argagixisada ah ayagoo ismidaaminaya baabuur qaraxa wata bay haddii ilaahay kuu roon yahay waxay soo galaan meelaha.
Baabuur marka wiil daroogaysan uu wato oo khamri kasoo dhargeelo dhacdhacahayo iska xanfaraya ama jaadla ah, ciidanka hadduu kusoo boodo xabad waa la dul marinayaa oo joojin ah. Hadda xalaytoo kale waxaa dhacday ciidan meel fadhiya, anu gacanka waxbaan ka dhagaystaa, baa waxaa ku yimid gaari bajaaj ah. Gaariga bajaajka markuu ku yimid, istaag baa ciidanka yidhahdeen, wuu carar, xabad dulmaryaa baa lagu riday, waa la qabtay. Alyacni wuxuu la cararayaa intuu qarax la fakan lahaa oo dad lagu qarxiyo dhibaatayn lahaa, ama koox dadka laynaysa oo uu la cararayo uu gacan siin lahaa, ama kuwo moobeel lasoo furanayo tuuga, ama kuwo bastoolad wato dad soo in la istaajiyo xabad lagu joojiyo. Wax ka weyn baa laga hortegayaa. Meesha aad ka fakaraysaan wax ka weyn baa jira oo laga fakarayo oo ciidanku ay u tababaran yihiin.
WhatsAppkaan siinaya dhegeystaha WhatsApp ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Hayo walaal, magacaagii halkaa inaga soo wacday?
Buursaalaxan kaasoo wacaya, Hira Axmed Samatar baa lay dhahaa.
Hibaaq miyaa lagu idhaahdaa?
Hira, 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 Hira.
Hiro, Hiro, soo dhawow walaalo.
Axmed Samantar.
Hiro Axmed Samatar, xaggee ku sugan tahay?
Walaalo, waan dhowahay.
Xaggee ku Haye, soo dhawow Hiroy.
Bursaalax, Bursaalax. Walaalo macaan, waa dhow wahay. Waxaanahay anigu hooyo Puntland ah, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo Puntland ah. Bursaalax baan deganahay. Waxa weeye annaga ciyaalkanagii baa nalaga kaxaystay oo habeenkii jamcahayd baa ciyaalkanagii nalaga kaxaystay. Ciyaalka ciyaal yaryar bay ahaayeen. Dadka hadda waxaa laleeyahay xorriyaddooday ku tageen, kana ku xorriyad ay ku tageen ma jiro. Ciyaal been loo dhisay oo la waxeeyey oo khad loo dhisay oo wax laga dhaadhiciyey weeyaan. Waxa weeye aniga cunugaan dhalay, waxa weeye dadkoo dhan baa yaqaan, dadkoo dhan 16 sanuu jiraa, ma garata?
Haye.
Waxa weeye ilmo 16 jirana waa garanaysaa in la haga maana caqligu isku hagay inuusan jirin, waa garanaysaa, ma garataa?
Haye.
Waxa weeye Etoobiya loo kaxeeyey ciyaalkii, waxa kala yidhaahdo waa la 7 iyo 8 weeyaan, waa la kaxaystay. Midka u weyn baa wuxuu jiraa 18 sano jira, ma garataa?
Waa gartay.
Arday ahaayeen. Intaasaan kusoo tiriyo tacabeelnay, intaasaan waxaan kusoo korinay Ilaahay og yahay, intaasaan wax soo baraynay. Waxa kan yar qaar baa aqoon ah, qaar waxa kan yar Ilaahay baa ka warqaba. Waxaan kusoo koray ciyaalkii oo saasa. Waxaan dacwo ka nahay haddaan nahay hooyooyinka Puntland, waxaan dacwo ka nahay ilmaha naga in naloo soo celiyo oo la oranin ayagaa xorriyaddooda ku tegay. Xorriyad ay leeyihiin kumada tegin, dad baa dhacay, dad baa la tegay. Ma suurtagal bay noqon kartaa reer Puntland intay tagaan Etoobiya, intay dhexdeeda tagaan, inay soo kaxaystaan ardadooda oo ka soo kaxaystaan inay waxa kaliya dagaalka laga geliyo Al-Shabaab magaciisii in laga geliyo waxa magaciisii? Miyay noqon kartaa suurtagal? Waa maya. Waxa weeye annaga in wax naloo qabtaan rabnaa, ilmaha annaga in naloo soo celiyaan rabnaa, in nalooga dacwoodaan rabnaa, cagtar in nalooga dacwoodaan rabnaa. Waxa weeye Jigjiga waxaynu ka codsanaynaa in naloo dacwoodo carruurtanada naqshada laga xaday oo caqliga laga xaday oo ilmaha xunka la siisiiyey oo waxa kaliya satar waa la xunka shaatiga taagnaa.
Waayahay. Waayahay.
Waxaan doonaynaa in naloo soo celiyo. 50 gabdhood oo wiilashoodu maqan yihiin baa ila fadhiya. Walaalow, ma hadli karnaa kulligaya?
Wuu adaa u hadlay, guddoomiyahana wuu idin maqlayaa, jawaabtana dhegaysta insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Hiro, waa mahadsan tahay, Hiro Axmed Samantar. Su-aashan waa markii labaad ay soo noqoto. Aniguna ma aha inaan isdhaafdhaafinayo, ma ahan. Markii horena si daacadaan uga jawaabay, haatanna waa ka jawaabayaa. Hiro, gabadhii hore waa ka su-aal fiican tahay, runna waa uga dhowdahay. Waxay tiri ciyaalkayga waa la khalday, waxaan jirin baa loo sheegay. Marka taa waxay muujinaysaa iyagoo ama ha la khaldo ama yaan la khaldin, rabitaankooda inay ku tageen bay horta taasi muujinaysaa. Horta sifada ay ku tageen waa isla helay, waa noocaas, waa rabitaankooda, waa waarid. Marka xuquuq asaasi ah bay leeyihiin. Anaguna mas-uuliyiinta Puntland haddaan nahay, xuquuqda asaasiga inaan si dhow uga jawaabno oo rabitaanka waaridka ah oo cabashadooda aan dhegaysano xaq baan u leenahay. In laga daba tago baan rabnaa bay tiri, carruurtaydii naloo soo celiyo. Taasi waa furan tahay, waa ka daba tegaynaa, waa raadinaynaa, waa soo celinaynaa. Kii yidhaahdaa haddee anigu Haddii Ilaahay kuu roon yahay, anugu xorriyaddeydaan kusoo tegey. Gambariya intay isu jiraan waa garanaysaan, Bursaalax waxay isu jiraan iyo Foox iyo Cadde intay isu jiraan, Daarasalaam iyo Foox iyo Cadde xuduud baa u dhexaysa. Xaggana waxa lug buu la gelayaa, xaggana lug buu la gelayaa. Marka kii yidhaahda haddee waqtiga anigu reer Etoobiyaan baan ahay, waana waa waddankaygaan joogaa, tababarka waa qaadanayaana, hadda annaga ma khasbi karno. Laakiin ninkii aan rabin oo haatan ama isbedelay ama duruufta ay saamaxayso, annagu waa ka daba tegaynaa, hawshaasna waa gelaynaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda arrimaha gudahuna horey bay ugu jirta hawshaas aan u gallay kiisaskaas. Marka haddii ay soo baxaan insha Allahu tacaala, marka guddoomiyaha degmada Bursaalax baan wargelinaynaa, isaga cabashadiina iyadoo qoraala u geeya, kabacdina isagaa noo soo gudbinaya wixii warbixina insha Allahu tacaala.
Dhegeystahan ayaa fursadda ugu dambaysa siinaya insha Allah. Hallo, dhegeystaha qad ku jira.
Madara waa hibaaqoo soo noqotay.
Haye.
Waa go'aanka.
Haye.
Kabacdina muddo dheer baan ku jiray.
Haye.
Mar labaad waa salaamaya madaxda sharafta iyo adiga iyo dhammaan saxaafadda.
Salaamullah.
Aadka noogu shaqaysa. Aad baan u salaamaya mar labaad.
Haye.
Laba su-aalood baan walaalkay weydiinhayay. Su-aal baa wuu iiga jawaabay oo anaa markii hore anigu markaan gudbiyey.
Soo koob, soo koob hadda, soo koob Hibaaq.
Haa, midda aniga ay khusaysay, midda aniga ay khusaysay baan marka ka hadlayaa.
Haye.
Anigu waxaan ku noolaa meel IDP ah. IDP-gaas 11 sano baan deganahay.
Haye.
Wax guryeyna maanaa helin. Ayadoo guriyeyna loogu kala jiro baa abaartii sideeda dhahayay dhacday, kabacdina abaarba abaar bay noo dhiibtay.
Haye.
Sidii baan ku guryaala aan hayo, gurmadkii waxaa yaa loo jeestay oo dhismaha looga jeestay.
Maxaa la yidhaahdaa IDP gaaga? IDP gaaga maxaa la yidhaahdaa?
Maxaa uga qorshaysan maxaa dadka yaraas rafaadsan oo meelaha ku dayacan? Maxaa uga qorshaysan walaalkay inuu ka qabto sanadkan?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. IDP ayaan nahay bay leedahay Hibaaq. Kol horena waa ina soo wacday, iyadoo guryo iyo dhismana loogu talagalay ayaa abaarihii isku xigxigeenna heleen. Haatan maamulka cusub maxaa uga qorshaysan arrintaa?
Hibaaq, waa salaaman tahay. Horta IDP-yada guryo waa loo dhisay oo guryo badan baa la dhisay, laakiin tirada dadka barakacayaasha IDP-yada degan iyo guryahaan isla ekeen. Marka walaashay inay ku samirto hadda qadarta baa waxa weeye kuwa kula mida ama kaa liitay ama kaa hooseeyey baa waxaa laga yaabaa in nasiibkii qorituurku uu siiyey. Ciddii qorshaynaysay bayna markaas baa qorshaysay. Anigu xilli aan joogayna may ahayn, laakiin waxaan ku rajo weynahay Hibaaq inaad guri heli doontid insha Allahu tacaala, dhismayaasha soo socda inaad guri heli doontid. Inta dadka oo dhanna waa u qareemaynaa, Hibaaq keliya iyadoon aysan ahayn, in dhammaantood guriga helaan.
Waxaan jeclaan lahaa su-aashan inaan maamulka degmada weydiiyo, ha yeeshe haddii aysan joogin. Waxaa jira baabuurta basaska ee ardada iyo dadka qaada in albaabkooda uu u furan yahay dhinaca laamiga, oo qofka waayeelka iyo canug yarka iyo ardayga ah laamiga meesha baabuurta kale ay ka baasaan lagu sii daayo, ayna ka fuulaan kana degaan. Gabar ayaana darhaad xataa arrintaa shil ku gashay. Maxaa sidee looga hortegi karaa in dhanka marshabiyadiga baabuurta laga soo fuulo basaska ah?
Waa mahadsan tahay Madar. Su-aal xanuun badan weye su-aashaan, aada u xanuun badan. Waxa waxyaabaha waxay burburkii waddanka ka dhacay uu keenay weeye. Laba shay baa iskaashatay: darawalka oo aan aqoon lahayn, ahna markasta mid hunguri badan oo degdegaya, 20 senti ama 30 senti oo uu qaadanayo buu isagoo ordaya laamiga bartankiisa ama istaagaya, ama qofka iga deglaya laamiga bartankiisa, xataa baakin ma gelayo. Qodobka labaadna waxa waye baabuurtii oo dhinacii steerinka ay ku lahayd iyo dhinacii laga degi jiray aysan marshibiyadiga jirin, dhinaca kale ay jiraan.
Waa loo samayn karaa, gudoomiye?
Maya, waa kuu soo wadaa. Baabuurtaa marka waxay u baahan tahay issue heer qaran ay u baahan tahay Puntland oo dhan.
Waa dhibaato haysata, wax Gaalkacyo keliya ku kooban ma ahan. Marka maalin dhaweyto traafikada oo kaleeto, habeen dhaweyd waa is aragnay Lexe Jeclo, ayada iyo waxyaabo lamid ahaan ka wada hadalnay qaabkii hawshaa wax looga qaban lahaa. Lexjecla hadda wuu joogaa, inkastoo baabuurtaas dhinaca ka degaysa aysan ahayn, laakiin cillado kale oo jiray markaasoo shacabka tabashadiisa ah baa naloo soo gudbiyey. Tanna waxaan u qaadanayaa assignment baan u qaadanayaa, waa tabashada shacabka inaan ka jawaabi doono baanu ku rajo weynaa insha Allahu tacaala, wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno.
Waan soo gabagabaynaynaa guddoomiye, waa maxay fariinta aad dirayso?
Madaro, waa mahadsan tahay. Maanta fariin keliya ma diraya, laba fariimood baan dirayaa. Fariintana waxaa la rabaa shacabka in loo sheego meeshay wax marayaan iyo wixii iclaam ah, wixii dhaliila oo aad soo jeediseen ama aad u aragteen waynu ka wada qanacnay. Wixii qaadashada oo sixitaan lana maamul ahaan waa qaadanaynaa, waa saxaynaa. Waxa kale oo idinku si khaldan aad isu tustaanna in aad ka waantoodaan baa la rabaayo. Ciidamada idinka amnigiina ilaalinaya oo guryihiina habeenkii ka roondaynaya oo tuugtii daba socda oo masaajidada dadka ku tukanaya ilaalinaya oo markay salaada masaajidada lagu tukada kabacdi ayagu tukada oo dhaxanta idiin taagan oo qoraxda idiin wareegaya maalintii oo tuugga soo qabanaya, waxay idinkaga baahan yihiin mar kasta mahadcelin bay idinkaga baahan yihiin. Mar kasta waxay idinkaga baahan yihiin dhiirigelin. Mar kasta waxay idinkaga baahan yihiin inaad tustaan inaad garab taagan tihiin. Waa idinkula dardaarmaya, waana idinku boorinayaa wiilashiina, xataa hadday si khaldan ay wax u dhacaan oo negligence ah. Wiilashu waxaa laga yaabaa inuu tababarkii soo qaatay dhowaan, lana yiri uu aaminsan yahay qofkii isa soo maqiiqaba waa qarax buu sidaa, iska ilaali. Dadkeenana indha adag maanay celinaysaa leeyahay reer Mudugga, maaniga intuu shafka taabto maanay celinaysaa al yacni reer Gaalkacyo sharciga iyo garnaqi doonaa, horaa loo yiri. Marka dadku inay u dhimriyaan wiilasha laftigooda, ay u hoggaansamaan sharciga la rabaa. Reer Mudug ma hoggaansana, inaad hoggaansantaan baa la rabaa. Haddaad hoggaansantaan oo aad sharciga ogolaataan, sharciga ma xadgudbi karo qofku. Taas horta midaas waxaan uga baxayaa qaybtii hore oo waxyaabihii ka soo baxay falcelintii ciidamada baan rabaa inaan sixitaan sameeyo. Ciidankana waxaan kula dardaarmayaa inay shacabka u dhimriyaan. Galab walbana markay heeganka soo aadayaan, waxaa fiicnaan lahayd habeen Madaro inaad gurigayga igu timaadid, gacanka ila dhegaysatid sida ninka heeganka habeenkaa jooga iyo taliyaha ciidanku ay u maamulayaan. Shacabka ha loo dhimriyo, ha la soo dhaweeyo, hataa la tartiibiyo, tartiib ha loo baaro, ogoleysiiyo, isu sheega ciidan inaad al yacni ha la shaqeeyo, yaan la istaagin, yaan la istaagin. Marka waa jeclaan lahaa mar inaan kugu casuuma aad ii timaadid si aad marag uga noqotid waxyaabaha jira. Marka waxaan usoo laabanayaa fariintaydii baan usoo laabanayaa. Maanta fariintaydu waa laba fariimood. Kow, labadaba amnigay ku saabsan yihiin. Fariin waxa weeye dadka ku haya lama hadli karo, yaan war ha sheegin, ha aamus, waa inala fadhiyaan, haddaa lagu dilayaa dadka leh.
Qof kula joogo lama xanto.
Qof kula jooga lama xanto, oo raba inaan hooskeenna ka cararno, waa harsan weyne, hoos baan ka cararaynaa, fiidkii casar dheeraan yaacaynaa. Al yacni waxaa laga yaabaa dadka noocaasa in ay laba xaba yihiin baaba dhici kartaba. Shurunshuur baa waxaa la yidhi iyo waxaa diriray baa la yidhi, ii sheeg, bakayle baa u malaynayaa inuu ahaa. Shurunshuurkuna wuxuu isu raacaa boqol boqol, ma garat? Waa maamaada meesha la yidhi bakaylow nin iyo bur.
Nin iyo bur.
Haa, bakaylo waa isu soo urursaday, waa isu soo urursaday, waa isu shurunshuurkuna dhowr xabuu ahaa. Marka marra xaggay ka soo galeen, marra xaggay ka soo galeen, marra shan nin ayagoo aabay, marra xaggay ka soo galeen, marra xaggay ka soo galeen, marra Waxay iska dhigeen 400 oo ciidan ay iska dhigeen.
50 nin iska dhigeen.
Bakaylo waa kala yaaca, bakaylo nin iyo bur buu yidhi. Bakaylo hortidii buu ku kala maqan yahay. Bakaylo bakaylo la socda haddeer arki maysid. Marka shacabka inaan waxaan waxba ka jirin loo sheegin oo bakaylo nin iyo bur aysan noqone ay isku xiraadaan baa la rabaa. Fariintaan u dirayo horta waa taas: dadka ka shaqaynaya amni darrada oo dadka bajinaya oo aan waxba ka jirin oo lama hadla leh, noo soo sheega.
Waxaan ku celinayaa teleefonkii, waa 550 iyo 40 oo kaleeto, waa 5550 55 0 0 0 0 0 50. Lambarka kalena waxaa weeye 554 0 0 0 0 50 weeye lambarka kalena. In ay fariinta lambarada kusoo diraan oo ciidamada ammaanka, laamaha ammaanka ay soo wargeliyaan markasta hadday tuug arkaan iyo wax kaloo ay ka shakiyaan hadday arkaanba, waa ku celcelinayaa. Fariinta labaad oo aan dirayaa waxay tahay halkan burcad dhuleedka way waxaan wax u dirayo dadka burcadda dhulka ah oo dagaalada soo noqnoqda ka shaqeeya, yidhaahdana reer hebel annagoo ah baa nala soo weeraray oo reer hebel baa na soo weeraray. Intay laba nin oo laba tuugoo khamriye cabiya dhul isku qabsadaan inay yidhaahdaan reer hebel iyo baa reer hebel weeraray oo ay dadka kaxaystaan. Waa u digayaa, waxaan u digayaa cagaf cagafyada ka shaqeeya baan digniin siinaynaa. Wareegtooyin baa ka soo baxay, iclaan baa socda, tallaabooyin badan baa dowladdu qaadaysa, ayagana waa u digaynaa. Nin Xada Xirsi la oran jiray, Allah u naxariista, waa dhintay oo reer Gaalkacyood ahaa, baa maaro loo waayay. Markaasaa nin wuxuu yidhi, "Xadow, dhulka meel ku leeg ka fariiso, dhulka meel ku leeg." Markaasuu Xada yidhi, "Oo intee leeg dhulka, intee leeg in qof ku fariisto?" Intuu saas bakooradiisii ugu qoolaabay wuxuu yidhi, "Intaasaa ku la-eega, ka fariiso." Wallaahi sana leekayn buu yidhi. Ee maxaa ku la-eg? Wuxuu yidhi, "Lugna bari baan dhigayaa, lugna bugux baan dhigayaa, lugna bari baan dhigayaa, lugna bugux." Suu yidhi, inta u dhexaysana, suu yidhi, qorahan ku walaaqayaa. Balo fiirso, wallaahi nin lugna bari dhigaya, lugna bugux dhigaya inuusan jirayn, qoorahana ku walaaqaya dadka ma jiro. Burcadbeleeday, dhulka meel idin lee ka fariista, haddaa idiin sheegayaa. Burcad dhuleeday, haddaa idiin sheegaya, dhulka meel idin lee ka fariista. Inaad dhulkii seeraysataan oo xooluhu meelay daaqaan la waayo, in aan 100 sano meel aan dhismi doonin oo wiilkayga wiilkiisu hadduu gaaro magaaladu aysan gaari karin, aad tiraahdaan annagaa iskale oo ku dagaalantaan oo dadka ku laysaan, oo gabdhaha dibadda jira oo masaakiinta ah oo cayrta qaata aad tiraahdaan qiyimkii iyo sharaftii reerkeennaan difaacaynaa, lacagta soo diro, odayaal baa dadkii qarrabe, dadkiina qaan iyo dhib iyo mag iyo dekano iyo eed aad usoo jiidaan, wallahi isku heli maysaan. Burcadduleeday, dhulka meel idin lee ka fariista, haddeera idin sheegayaa. Sharcigu waa soo jeedaa, waana laydin ogyahay waxaad ka shaqaynaysaan. Meel idin lee ka fariista. Labadaa fariimood baan dirayaa, waana mahadsantihiin.